Mid fulinimadu u dhow yahay, midna waa geesiga caanka la yaqaan, midna waa waxaan wax kale maba yaqaanaba. Hebel aan dillay, aan dayna, aan dilla u xoog badnaanaysa, aan dagaalanayo, aan iska seexanno, ina geliyu iska leeyahay. War labaa nahay oo tobankaa nin aan gogoynu iska dhigi, aan gogoyno. Haddee tabarba maxaad sheegaysaa? Kulli inaan kala bixi karaa. Geesi tariiq baa kaa la yihahdaa. Xeelad ma yaqaan, sulxi ma yaqaan, aan nasanna ma yaqaan, cabsi shuqulba kuma laha. Maraykan iyo reer Yurub dagaalkii adduunka ka wadaan muxuu ku salaysan yahay? Litakuuna kalimatu almacatabiya hiya alculya, in saliibiyadu adduunka qabsato, dastuurku adduunka ka taliyo, gaala adduunka ka taliyaan, kitaabka cagta hoostiisa la geeyo, muslimiin la dullaysto. Qorsho waa intaa un, intaa un baa adduunka ka socda. Yaan been idiin sheegin. Shaarkaa doonta idinku u geliya, waa Soomaali dhaha, waa ree hebel dhaha, waa Aw Xasaan dhaha, waa Sheekh hebel dhaha, shaarkaa doontaan u xidha, laakiin warkuu iska cadiya, xakiimkuu fahmaya. Aduun isqiimee, naftu waa qaali, Allah ku sii waa nicmee, meeshaad ku bixin ka fiirso. Waxaa u dagaalamaysaa kitaabka Ilahay inuu taliyo, waxaa u dagaalamaysaa dastuurku inuu taliyo. Maxaa lagu gartaa ninka u dagaalamaya litakuuna kalimatu culya? Maxaa lagu gartaa? Qabiil ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, walaal ma yaqaano, gobol iyo degmo ma yaqaano, qaarad, jinsiyad, dal ma yaqaano. Wuxuu eegaa keliya qolyahan maxay u dagaalamayaan? Kitaabka Ilahi ha taliya, wuu ku biirahayaa. Isagu waa Carab, kuwan waa Afrikaan, isagu waa Afrikaan, kuwan waa Afranji, hawl u taalla maaha. Kitaabka Ilahi ha taliyo bas, waa dagaalkiisi, hawl kale kuma jiro, dhigahaya, salaadiisu aadahaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من maata, ruuxii dhinta oy tiisu ku timaado, walam yaqzu, xaggana aan duulin, ficil ahaan aan duulin, walam yuxadith, aan ugu sheekayn, nafsahu, naftiisa, bilghaswi, mar inuu duulo, ma duulin intuu noolaa, weligiina kuma taamin inuu duulo oo gaalo uu ka dhiijiyo, maata, wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbat min annifaaq, qayb iyo gabal nifaaqnimo ku dhimanaya ruuxa asaga ah. Muttafaq, rawaahu Muslim. Culamada qaarkood xadiidkan culayska intay la yaabeen waxay yidhaahdeen xadiidkan wuxuu khuseeyaa xilligii Nabi Maxamed keliya, xilligii Nabi Maxamed buu gooni ku yahay. Maxay tahay ninka dhinta een iskii u duulin ama aan ku taamin intuu noolaa inuu duulo, hadduu saa ku dhinto wuxuu ku dhintay qayb munaafiqnimo ah? Waxay dhahan waa xadiid culuse, xilligii Nabi Maxamed ee islaamka in loo heliya aad loogu baahnaa, munaafiqiintuna jihaadka ay ka carari jireen, xilligaa lagu fasiray dheh. Maxaa le waa ra'yi daciifa. Takhsiiskuna wuxuu u baahan yahay shaygan shaygaasuu gooni ku yahay, wuxuu u baahan yahay daliil gooni ah. Daliila lama hayo, muslimiin o dhan buu u yaallaa min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay jihaadka in la necbaado, la kohso, la dhibsado waa sifiya calaamad u gooniha munaafiqiinta. Qur-aanka akhriya, Qur-aanka soo akhriya, Suurat Tawbe iyo Maa'ide iyo Suurat Nuur iyo Anfaal iyo akhriya. Dadka hawshan ka wareegaysta hee munaafiqiin bay ahaayeen. Nifaaqa marka nifaaq camali ha noqdo ama caqadi ha noqdee, camalka ugu qiimo badan dadka necbaadha waa calaamad nifaaq. Marka nabigu waa munaafiq madhin, wuxuu yidhi calaa shucbati min nifaaq. Ruuxa muslimka iimaanka fiican maxaa lagu yaqaanaa? Inuu halganka la yimaado, mujaahidka ama u bargantaalo, aysan ka ahayn ilaahu maan tabar ma hayo, laakiin haddaad iwaafajiso mar kii duulaan ahay. Ma aha difaacu nafsi wuxuu nabigu ka hadlayo. Difaacu nafsi xerada lagugu soo galo gabdhaha lagaa kufsanaya ma aha wuxuu nabigu ka hadlay. Waa halabsigii innagu aan horbaxyaynayna wey. Man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghaswi, difaacu nafsiga ghaswi lama yidhaahdo. Gobani udir wey midka xerada lagu galay, tibta haweenkaa tibta fujisan oo odayga waayeelka nalabaa la kacahaya sabaradda, ma culays baa jira kaasagu. Waxaa laga hadlaya waa kii qumanaa ee la duulahay. Rawaahu Muslim, xadiidka uu wariyey. Ha la iska ilaaliyo marka hawsha ayada, aad ha la iskaga ilaaliyo. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kunaa maca anabiyi fii ghazaatin, Nabi Maxamed baan duulaan la soconnay. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiina waxaynu ku soo dhaafnay, la rijaalan, rag baynu ku soo dhaafnay, muslimiinoo halganka jecel, maa sirtum, aydan soconin, masiiran, socdaal, masaafo aydan masaafo maydan goynin, Walaa qatactum maydan jarin waadiyan tog iyo laag ilaa haddaad meel marteen ood mur iyo waddo marteen ama aad tog goyseen, ilaa kaanuu macakum, waa idinla jireen weye. Intaasba waa idinla mareen xagga ajirka iyo thawaabka, xagga niyada. Nabi allow, maxay saa intaa ku heleen? Xabasahum almarad, xanuun iyo bushi baa reebay oo xanibay, waa idin raaci lahaayeen. Wa fii riwaayatin xabasahum alcudur, cudurdaar iyo xanuun ayaa reebay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi ljri, intaad marteenba ajirkeeda waa idinla wadaageen. Sharakuukum waa idinla wadaageen fi ljri, xagga thawaabka. Rawahu Albukhaari min riwaayati Anas. Bukhaari baa xadiid ka wariya, xadiidkii Anas buuna ka wariyaa min ariiqi Anas. Wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir. Muslim waa wariyaa, min xadiidi Jaabir buu ka wariya. Wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa iskale. Hadda aan sheegay barweeraha aan sheegay xadiidku waan soo maray, isagu uu soo hormaray xadiidku. وعن Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu ana acraabi, nin reemiya ah, ayaa ata nabi, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu yuqaatilu lilmaqnami, walrajulu yuqaatilu liyudkara, walrajulu yuqaatilu liyuraa makaanuhu, wa fii riwaayati yuqaatilu shajaacatan wayuqaatilu xamiyatan. Nin reemiya ah baa nabigu u yimid. Haysan baa la ohan jiray iyo maye magac kaa la ohan jiray, waa la sheegay saxaabigaasi. Wuxuu yidhi: nabi allow, ninbaa wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnami, haniima adeshi, dagaal buu imanayaa, uu ka soo qaybgeli, yuqaatilu lilmaqnami, wax kale ma rabo asagu, xoolahan haniimada ah wax ka heshid buu u yimidba, ujeedadaasuu leeyahay. Waalrajulu ninna yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkar, ha lagu sheego, hebel maanta tuurdhigay ha la yidhaahdo, taariikh aad geshid, magacayna aad loo raadiyaaye, ha lagu sheeg sheegu u dagaalamaya. Waalrajulu mid saddexaadna yuqaatilu waa dagaalamaya liyuraa, si loo arko, makaanuhu, ay makaanuhu fi shajaaca, waaba geesi la yaqaano, laakiin inuu hebel ka geesin yahay la ogaado, geesinimada heerku ka joogo. Ila geesi waa noocyo badan yahay, geesi iyo aashadirire iyo geesi tariiq bay kala yihiin, saddex way geesuhu. Mid fulinimadu u dhow yahay, midna waa geesiga caanka la yaqaan, midna waa waxaan wax kalamaba yaqaanaba. Hebel aan dillay, aan dayna, aan dilla u xoog badnaanaysa, aan dagaalanayo, aan iska seexanno, ina geliyu iska leeyahay. War labaa nahay oo tobankaa nin aan gogoynu iska dhigi, aan gogoyno haddee tabarba maxaad sheegaysaa, kulli inaan kala bixi karaa. Geesi tariiq baa kaa la yihahdaa, xeelad ma yaqaan, sulxi ma yaqaan, aan nasanna ma yaqaan, cabsi shuqulba kuma laha. Geesi tariiq saxaabada waxaa ka mid ah Khaalid iyo ninkii la odhan jiray, ii sheegay, Cabdullahi ibn Unays Aljuhani, kii nabiga uri weligay ma nixin, weligay bini aadam kama nixin, saxaabiga yidhi ee nabigu u rumeeyey. Gaal baa ciidan soo ururinaya, meesha Curana fadhiyee, intuusan muslimiinta weerarin soo curtaan dhari buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darba istibaaqiya, ka hortag, ciidan buu amaamudahayaaye, caloosha xidhmiisa bannaanka soo dhig. Wuxuu nabi allow, ninka dambe aqaane, ii tilmaam buu ihi ninkaa asaga ah, muslimiinta waa ka qaban hayaaye. Nabi wuxuu ihi meel hebluu jooga, horta goob hebel buu ciidan ku diyaarin hayaa, waa nin reer Bani Hudayl ah, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Nabi allow, intaasi wax ku dar. Wuxuu ihi markaad indhaha bab ku siiso waad isku nixi doontaa. Nabigaa u tilmaamaya, qarqar baa ku qabanaya iyo fulaynimo, waad kaadi fulay baa kugu soo joogsa. Wuxuu waladii bacataka bilxaq, wuu dhaartay saxaabigu, Allaha xaq kugula soo diraan ku dhaartay, weligay ma nixin buu, biniaadan kama nixin weligay. Wuxuu tan tii aad taqaana maaha, waa tu calaamad nabi ah, waa runtaa, ma naxdid, waa lagu yaqaanaa geesa tariiq wey, laakiin waa calaamadaan kuu saaray ood ku garanayso gaalkaas, saadaan cid kale u dilin. Wuxuu ihi saxaabigu waan tegey meeshii baan amin casar aan ku beegnay, Abu Daawud baa ku martee. Ninkuu nabigu sheegay markaan indhaha bab ku siiyey, qabandhacyaa iga kacday buui. Wuu socday, hawshuu soo dhameeyey, ninkii meel buu soo saaray. Amin fiiduu nabiga u yimid, nabi allow, ninkii waan soo dilay. Aflaxa alwajhu qad sadaqta. Nabigu waa loo sii sheegay. Jibriil baa telefoon nabiga u diray markiiba, waxaa ninkii ku daa naso, nabad ku seexa Nabi Maxamedow. Cabdullaahi baa ku tegay ninkaa. Nabigu intuu kaxeeyey buu gurigiisa la aaday, ulbakooruu soo siiyey, ushan war hayso. Isagoo ulbakoora ku dhaakadhaakoonaya, xaragonayo iyo qolyihii uu ka dhashay u yimid Cabdullaahi. Waxaa le nabiga markuu maanta aad u tagtay muxuu kugu abaalguday? Ushaan iska daya buur. Haddii usha macnuu nabiga kuusi maxay u weydiin waday? Asagoo muusan weydiininba.
Waa askari, amar buu iska qaataa, wuu iska dhaqaaqahaya. Ushan qaadaa la yidhi, orod. Nabi Allo, maxay tahay? Maxaad ii siisay? Midna muun dhihin. Maxaa la yidhi? Dee urtaa iska soo qaadanayni, tolkii waa la tahay, tolka mogta mar bay wax badan bay ku faa'iidanayaan. Nabiga ku noqo, ushan macnaheeda nabiga weydii baa la yidhi. Nabiga kusoo, nabi Allow, ushan barakaysan qorshaheed ii siisay maxay ka macno tahay? Nabigu wuxuu yidhi, aakharaan kugu garanayaa, axadaan adiga ka ahayn oo ul bakooro watoo nabadoon ah aakhara lasoo saari maayo. Adoo nabadoon oo saa u taagsanhaya yaad soo bixi doontaa. Waa lala xabaalo ushi. Mudar markuu dhiman wuxuu yidhi, kafankaa lala geliyo. Xagee ka soo boodi doontaa? Qabrigiisay ka soo bixi iyaduna. Marka geesi way noocay badan yihin, haddaan kugu mashquulina Soomaali weydii, duqayda meelaha fadhiya weydii, giirka waaweyn. Almuhim, warajulu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa liyuraa, in la arko, makaanuhu fi shajaaca. Waa geesi, laakiin wuxuu leeyahay geesiyo badan baa jira, carab oo dhan baa iska geesi ayade, inuu ragga waxa dheeryahay in la arkuu rabaa. Wa fii riwaayatin makaanuhu, booskiisa, yani martabada iyo darajadu ka jooga geesnimada wey. Wa fii riwaayatin yuqaatil, wuxuu u dagaalamaya shajaacatan, geesinimo. Wa yuqaatil, wuxuu u dagaalamay xamiyatan, ficilo iyo mamaanta, ficilo iyo anafo. Wa fii riwaayatin yuqaatilu, nin baa wuxuu u dagaalamay qadaban, cadho. Ma hebel muxuu igu haweysay? Nin baa cadho u dagaalamaya, dan kale ma laha. Maxaa maslaxa ah? Maxaad hebel ka heli? Maxaa meesha khaniimo taalla? Hawl u taalla ma ah. Seeba hebel igu haweysto ka xanaaqahaya. Faman fii sabiillah, su'aal fiican buu saxaaba nabigu wey. Faman fii intaasoo nin, nabi Allow, ninkee jid Ilaahay ku dagaalamay oo Ilaahay uu jecel yahay oon waddo shaydaan ku dagaalamay? Faqaala rasuulullah, man qaatala. Nabiga soo gebagabay, usluubulxakiim baa la yidhahdaa. Su'aalo badanoo lagu weydiiyey inaad mahadhada ka qabato waa muhiim jiddan, xikma wey. Man qaatala, ruuxuu u dagaalamay, hebel baa mana uma bixin, wuxuu waxaas soo ururi, Ilaahay dartii ninka u dagaalamay baa yaa mujaahida. Wixii kale waa ciidan shaydaan, ciidan ibliis wey caruurtii. Man qaatala litakuuna, ninkii u litakuuna, inay noqoto, kalimatullah, diinta Ilaahay, shareecada inay noqoto, hiya alculyaa, midda sarraysa, fahuwa fii sabiil, ninkaasaa jid Ilaahay haya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut. Ilahay wuu kala, nabiguna wuu ku kala saaray, isma saara baashu. Maraykan iyo reer Yurub dagaalkii adduunka ka wadaan muxuu ku salaysan yahay? Litakuuna kalimatu almacatabiya hiya alculya, in saliibiyadu adduunka qabsato, dastuurku adduunka ka taliyo, gaala adduunka ka taliyaan, kitaabka cagta hoostiisa la geeyo, muslimiin la dullaysto. Qorsho waa intaa un, intaa un baa adduunka ka socda. Yaan been idiin sheegin. Shaarkaa doonta idinku u geliya, waa Soomaali dhaha, waa ree hebel dhaha, waa Aw Xasaan dhaha, waa Sheekh hebel dhaha, shaarkaa doontaan u xidha, laakiin warkuu iska cadiya, xakiimkuu fahmaya. Aduun isqiimee, naftu waa qaali, Allah ku siiye waa nicmee, meeshaad ku bixin ka fiirso. Waxaa u dagaalamaysaa kitaabka Ilaahay inuu taliyo, waxaa u dagaalamaysaa dastuurku inuu taliyo, ree hebel inay wax noqdaan, urur hebel inuu adkaado, sheekh hebel warkiisa in la yeelo. Aduu iska fiir, habeen dhowdaan ilaga soo hadlahay. Naf walbood goyso waa lagu weydiin, naftaadan u goynin litakuuna kalimatu hiya alculya, naar bay kula tegaysaa. Nafiina ayaan lagu khamaarin, waa qaali, waa ammaano, meeshay ku baxayso meeluu Ilaahay raalli ka yahay ha noqoto. Nabigaa kuu sheegay litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Muttafaqun calayh. Maxaa lagu gartaa ninka u dagaalamaya litakuuna kalimatu alculya? Maxaa lagu gartaa? Qabiil ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, walaal ma yaqaano, gobol iyo degmo ma yaqaano, qaarad, jinsiyad, dal ma yaqaano. Wuxuu eegaa keliya qolyahan maxay u dagaalamayaan, kitaabka Ilahi ha tali, wuu ku biirahayaa. Isagu waa Carab, kuwan waa Afrikaan, isagu waa Afrikaan, kuwan waa Afranji, hawl u taalla maaha. Kitaabka Ilahi ha taliyo bas, waa dagaalkiisi, hawl kale kuma jiro, waa dhigahaya, salaadiisu aadahaya. Sayidina Ibn Cumar muxuu yidhi? Wuxuu la tukaday Xajaaj duhurkii, haddana Cabdillahi bin Zubayr baa aadaamay, casarkii buu la tukaday. Waa sidee baa layidhi? Xajaajna waad la tukanaysaa, Cabdillahi bin Zubayr waad la tukanaysaa, xaq u wadaa Cumar, Cabdullahi bin Cumarow, saxaabina waad ahay qiimo badane.
Wuxuu ihi markay Ilaahay noogu yeedhana diyaar baan nahay, markay dhahaan kaala islaayo dhiiggiina cabana kuma jiro. Xajaaj markuu dhaha kaala tukada, waan la tukanaynaaba. Cabdillahi bin Zubayr kaala tukada, diyaar baan nahay. Markay isku duulaan Madiinaan ka baxayaabu. Warku inuu sidaa noqdo, dantaadu kitaabka Rabbigay ha waxa noqdo hadday tahay waad guulaysatay. War kale hadduu yahay been ha ii sheegin, aniga nabigaa kuu caddeeyey.